Haweeneydii sirdoonka Mossad ka mid ahayd ee dhex gashay madaxtooyada Iiraan, Katrin Shektem iyo sirta qarsoon. Waa sheeko cusub oo qayb ka ah warbixinaha ku saabsan dagaalka ka qarxay bariga. Balina keen aan wada dhegaysanaya qisada gabadhan iyo siday ugu suurto gashay shaqadan layaabka badan. Iyadoo ka tirsan sirdoonka Israa'il ee Mossad, ayay Katrin Shektem si layaab leh ula kulantay madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan. Waxay Iiraan kusoo gashay iyadoo sidata baasaboorka Faransiiska, sheeganaysana inay tahay haweeney muslimad ah, una dhalatay qoys Shiico ah. Katrina waxay xiratay dharka dumarka muslimiinta ah, waxayna si buuxda u qaadatay madhabka Shiicada ee laga aaminsan yahay Iiraan. Waxaa intaas dheer inay guursatay nin u dhashay dalka Yemen si ay ugu sii sahlanaato dhexgalka bulshada. Waxay si xeel dheer ugu dhex milantay laamaha warbaahinta dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwa taageera ciidanka kacaanka. Markii dambena waxa ay gaartay heer ay la kulanto madax sare sida madaxweynihii hore ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, sanadkii 2017-kii. Muddo 10 sanaha ayay ku sugnayd Iiraan, iyadoo qarinaysa dhalashadeeda dhabta ah. Inta badan waxay caan ku ahayd difaaca dowladda Iiraan iyo ururada dagaalka ka wada gudaha Falastiin, iyadoo si joogta uga hadli jirtay fagaarayaasha warbaahinta. Laakiin 2022-kii waxaa si lama filaan ah u soo baxay xaqiiqda. Katrin Shekdam waxay ahayd xubin hoosaad ka tirsan sirdoonka Mossad, iyadoo haysata weli dhalashada Israa'il. Qirashadeeda ayaa noqotay dhabarnahay siyaasadeed oo ku habsatay Iiraan. Waxay sheegtay in safarkeedu uu lahaa ujeeddo sirdoon, iyadoo la socotay dhaqdhaqaaqyada gudaha Iiraan, islamarkaana xog muhiim ah u gudbin jirtay Israa'il. Maanta Katrin waxay qoraallo faallo ah ku qortay warbaahinta Israa'il, iyadoo si buuxda u taageerta dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Dagaalkan qarsoon ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ma ahan mid cusub, balse wuxuu haatan gaadhay meeshii ugu sarraysay. Iiraan waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay tiro badan oo basaasiin ah, halka Israa'iilna sheegtay inay baahisay shabakado sirdoon gudaha Iiraan u shaqeeya. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, ma dagaalka tooska ah baa halis badan mise dagaalka qarsoon ee aan la arkin, kaasoo aan waxba la iskula harin?